Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku abuuray wuxuu kugu nimceeyey nicmatulislaam, wuxuuna ku siiyey, wuxuuna kuu soo diray kitaabkiisa iyo hadalkiisa subxaanahu wa tacaala, wuxuuna kuu soo diray rasuulku jiheeyo sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna kuusoo rasuulka sal alay slam wuxuu kuula imaaday sunnadiisa iyo dariiqa saxsan ee raaci lahayd. Marka nolosha aa haysatid waa nolol saas u qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka markuu ku keenana wax kasta uu kugu diyaariyey. Markaa nolosha adduunka aa faaruqdid ama aa ka tagsidna tii aakharo, haddaad adduunkan ku shaqaysatid oo tii lagu abuuro aa fahantid, tan aakharana aad ku badbaadi doontid oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu diyaariyey jannaadkiisa iyo nimcaadkiisa, nimcooyinkiisa uu kuu diyaariyey. Sidaad uga faa'iidaysato noloshan intaad nooshahay, marka hore horta waa inaad fahanto sababta laguu abuuray ama ujeeddada laguu abuuray, oy tahay in adduunyada Allah subxaanahu wa tacaala uusan kuu keenin ciyaari dhaldheel, inay jirto ujeeddo iyo isla xisaabtan dambe oy tahay sababta lagu abuuray. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa inay caabudaan mooye, wax kale uma abuurin. Allah subxaanahu wa tacaala waa inaad si dhab u caabudaa, si dhabna uga baqdaa. Markaas ayaad gaaraysaa ama aad fahmaysaa liibaanta ay leedahay nolosha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad ogaato inaad tahay addoon Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, awooddiisana aan ka baxsaneen. Lianna haddaad taa aa fahmi weysid, waxaa imaanayso inay noloshaada ku hogaamiso oo waxyaalo badan oo khaladaad ah ay kuu jiido. Marka waa inaad fahanto addoon Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, noloshi awooddiisa aanan ka baxsanayn inaad ogaato. Tan kalooy tahay inaad ogaato waxaa weeyaan inay tahay noloshan alxayaa alfaaniya, nolol dhammaanayso oonan joogto, oonan ahayn nolol joogto ah, nolol waqti kooban ku eg. Lianna waxaad ku garanaysaa maalin kasta ama daqiiqad kasta ama laxda kasta qof aad garanaysid ama qof aadan garanaynin baa noloshan ka tegaayo oo macsalaameynaayo. Qof kastana wuxuu leeyahay markuu noloshan ka tegay intuu noolaa wuxuu gashtay inbuu aakhare Alla subxaana wa tacaala agtiisa ku helaya. Markaad dhimatid, wixii aad shaqaysatay ood ka tagtay oo adduunkan aad gashatay intaad nooleed noloshaada aad gashatay ama adduunka aad ooga tagtay unbaad aakhare ku helaysaa, wax kale aakhare kaagama horreeyaan. Hadday tahay sadaqa jaariya, hadday tahay awlaad wanaagsan oo saalixiin ah oo si wacan u tarbiyaysay oo kaa dambeeyo oo kuu soo duceeyo, hadday tahay cilmi naafic ah oo ummadda ku anfacday oo kuu sii socda ajirkiisa, hadday tahay wanaag lagugu xasuusto, hadday tahay daacaad iyo wanaag Alla subxaana daacaad iyo cibaadaad kaaga oo hagaajisay oo Alla subxaanahu wa tacaala agtiisana aad ka heshay abaalkeeda, intaas unbaa wax ku taraysa adduun iyo aakharo. Marka waa inaad ogaato nolosha inay tahay nolol la faaruqaayo, waqti koobanna ku eg, muddadeedana iska gaaban tahay. Nool lagu siininna yacni waxay ku xiran tahay. Nabi sal slam waa kii lahaa: haddaad waabariisato ha sugin inaad galabaysato, haddaad galabaysatona ha sugin inaad waabariisato. Yacni laxda kasta iyo daqiiqad kaste adduunkan waad faaruqi kartaa, adoo yar, adoo shabaab ah, dhalinyaro ah, adoo qof weyn ah, daqiiqad kaste mowdku wuu ku ag taagan yahay. Marka waa inaad fahantid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa dhigay insaan caaqil ah, caqli buu kuu yeelay. Qofka caqligiisa suuya ooga faa'iidaysan waayo ama maskaxdiisa Ilaahay maskaxda iyo caqliga uu sii ka faa'iidaysan waayena, wuxuu noqonayaa qof la mid ah xayawaanka, Ilaahay subxana wa tacaala siduu gaalada ku tilmaamayba. Intaas haddaa fahantid, waxaa kuu fududaanayso marka ayada ah hawshii iyo shaqadii kuu taalay ama u baahneed inaad qabato sidaad u gaarto liibaan adduun iyo liibaan aakharo. Hawsha ayada ahna waxaad u qabanaysaa sidii ugu wanaagsaneed, uguna habbooneed, uguna saxsaneed.